Maamul goboleedka Puntland ayaa bilowday ka doodista wax ka beddelka xeerka doorashooyinka ee loo yaqaano sharci lambar 7. Shir looga tashanayo qodobada muhiimka ah ee wax ka beddelka xeer lambar 7 ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana ka qaybgalaya wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, guddoomiyaasha degmooyinka ee golayaasha deegaanka ee dhowaan lagu soo doortay cod dadweyne iyo mas'uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland. Shirka waxaa sidoo kale ka qaybgalaya xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha guddiga ah arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Taraag, ayaa furay shirka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, xubnaha golaha wasiirada, hantidhowrka guud, agaasimayaasha, guddoomiyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dowladda Puntland, howlwadeennada iyo hay'adaha dowladda, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa farxad weyn noo ah inaan idinkala qayb galno munaasabadda furitaanka shirka xoojinta maamul daadejinta maaliyadda iyo wareejinta dowladaha hoose oo maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bisha 12aad 2023 ka furmaya hoolkan aan maanta joogno. Mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca afka golaha wakiilada, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta oo soo qabanqaabisay kulankan, maadaama uu qeyb ka yahay fulinta tillaabooyinkii iyo go'aamadii golaha wakiilada ee kalfadhigii 54aad iyo kulankii wasaaradda ee kalfadhigii 55aad. Mudanayaal, waxaan idin xusuusinayaa qodobka 120aad iyo qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland ayaa si kooban u sharaxaya arrimaha la xiriira degmooyinka iyo maamulka gobollada. Waxaan sharciyan qodobadan ka dhalanaya xeerar lagu maamulayo, lagu nidaaminayo arrimaha maamul daadejinta. Hase yeeshee, inta badan xeerarkii loo baahnaa weli lama diyaarin, taasoo caqabad ku ah dhammaystirka maamul daadejinta Puntland. Waxaan rajaynayaa maantay aan u dhannahay qaybihii dowladda arrintan khusaysa in gabagabada shirkan ay ka soo baxdo sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda iyo siyaasadaha maamul daadejinta heerarkeeda kala duwan. Haddaan kusoo laabto ajendaha shirkan maamul daadejinta iyo maaliyadda, waxaa muhiim ah in dowladaha hoose la siiyo awoodo dheeraad ah iyo taageero maaliyadeed si ay ugu shaqeeyaan horumarinta bulshada iyo taageero iyo dhaqaalaha, maadaama ay yihiin aasaaska dowladnimo iyo hay'adaha ugu dhow bulshada. Tani waxay sidoo kale gacan ka geysanaysaa in ay si wanaagsan loo maareeyo dhaqaalaha dalka, iyadoo la xaqiijinayo inay bulshadu si hufan uga faa'iidaystaan adeegyada muhiimka ah. Muhiimadda maamul daadejinta laga leeyahay iyo nuxurkeedu waa in kor loo qaado waxqabadka dowladaha hoose, in la xoojiyo maamulka, in si waxtar leh loo maareeyo miisaaniyadda dowladaha hoose, in kor loo qaado horumarinta dhaqaalaha ee degmada, in la helo isku dheelitirnaanta awoodaha dowladaha hoose iyo dowladaha dhexe. Golaha wakiiladu waxay dhowaan ansixiyeen miisaaniyaddii 2025, waxaana rajaynayaa in degmooyinka dhimanna sanadka 2026 lagu soo dari doono haddii Ilaahay idmo. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladaha hoose si loo mideeyo horumarka degmooyinka, maadaama aysan degmooyinku isku awood iyo dhaqaalo midna ahayn. Golaha wakiiladu wuxuu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo cid kasta oo ku howlan adeeg bixinta dadweynaha. Waxaanu xoojin doonaa, haddii Ilaahay idmo, korjoogdaynta iyo la socodka howlaha shaqo ee degmooyinka si loo xaqiijiyo inay hayaan shaqadii iyo waajibaadkii loo igmaday.
Maamul goboleedka Puntland oo ku guuleysatay sanadkan bartamihiisa in ay qabato doorasho qof iyo cod, taasoo bulshada ay kusoo dooranayso mas'uulka ama golayaasha deegaanka xubnihii ku matali lahaa. Dooda hadda socota oo ah mid ka dhalatay tirada xubnaha golayaasha degmooyinka, tirada xubnaha golayaasha deegaanka oo badan kuna ah culays dhaqaale dowladda Puntland, iyo in la waafajiyo xeerka sharci lambar 7 oo ay dejisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo golayaasha hadda ku yimid doorashada dadweyne ee dhowaan ka dhacday maamulka Puntland.
Dood furan waa aragtidiina intaasaa u keenteen, laakiin haddii horta doodan waxa iskale Puntland oo dhan bay u taallaa. Idinku qayb baa ka component baa ka tihin, waliba idinku talada haysana dadka laga ilaalinaya ka tihin, kursiga waa ku fadhidaa.
Waa dhab, waayo waxaa le dadka reer Puntland baa leh, dadka lagu xukumayaa leh. Marka taa horta maskaxdiina marka hore inay gelisaan weeye. Community baa ka tihiin, dooda draft bay ku jirtaa, qodobada soo jeedaysana waa ka naqaashaynaa. Kuwa aan soo tuuraya marka aniga waxaa ka mid ah xagga awoodaha. Waxaa ii muuqata inaad ka duuleysaan isi awoodda. Waxaan eegaynaa qodobka fariisinta golaha. Waxaad tirahdeen 50 plus 1 ha lagu fariisiyo. Practical baan rabnaa in ahaano. Baarlamaanka waa 66 xubnood, waa lasoo doortaa ama waa lasoo xulaa. Kalfadhigiisa ugu horreeyana wuxuu ku doortaa guddoonka. Haddaa ujeedaan kalfadhiyada caadiga ah, 50 plus 1 waa sax, waa ku fadhiisan karaa, laakiin kan koowaad, kalfadhiga koowaad ee lagu dooranayo guddoonka ee ka dhigan midka guddoomiyaha baarlamaanka lagu doorto, laguma fariisin karo aragtidayda aniga 50 plus 1. Waa inuu noqdaa kalfadhigii koowaad oo guddoonka lagu dooranayay, ay tahay inuu kalfadhigu fadhiyo buuxo, saddex meelood oo laba meelood ay fadhido si guddoonka loo doorto. Sida hadda inaga dhacday sidaa ma ay ahayn, waana siyaasadood oo hadda xilli aynu soo wararacayna iska ahayd. Qodobkaas waa kaa, laakiin kalfadhiyada kaa ka dambeeya oo caadiga ah, dee quorumka waa caadi, waa lagu fadhiisan karaa, 50 plus 1 baa lagu fadhiisan karaa, go'aanadana waa lagu gaari karaa. Marka kaa waa exceptional. Idinku halkan waxaan filaya waa ma kala saara. Qodobka la xiriira 29, ciddii koowaadaan ka maqlay aragtidaas baa tihiin reer Puntland. Marka meeshaan leeyahay out of touch baa tihiin, idinkaa iska arkay dooda, dood Puntland reflect garaynaysa maaha. Hadda kii kulankan kii ka horreeyey oo aan fadhiisanay, kuwa badan oo kalena waa dhiman yihiin, 100% the opposite bah, laakiin waa aragtidiina waana ka naqaashaynaa, waayo golo deegaana la doortay baa ahaa tihiin. Marka dimuqraadiyadda horta inaad focus u tihiin baa fiican. Qofka golo deegaan, idinku ilaa guddoomiyaashii baa tihiin, xisbiyana waa ka socotaa, waxaa laga yaabaa inay saameyn idinku leedahay raggiina bahalkii hadda go'aanka soo gaaray, aragtidii xisbigiina inaad xambaarsan tihiin. Laakiin golo deegaan markaa tahay oo lagu soo doorto, xubinta councilka ahi xaq waxay u leedahay inay doorato guddoomiyaheeda, duqa degmada. Haddiiba mar lasoo doortay oo uu meeshaan isugu yimi oo lasoo doortay xubnihii, xubnaha marka la isugu yimaado golaha deegaanku, dadku aragtida guud ay qabaan iyo doodaha jira waxa weeye inay golaha deegaanku doortaan guddoomiyahooda. Haddii uu ku guulaysto xisbi aqlabiyad, waa fiican tahay, dee isagaa saa ku dhisaya. Laakiin hadduusan ku guulaysan, caqabadda ugu weyn oo ka soo baxday kolley haddeer anigu intaan joogay doorashadeenna waxay ahayd isbahaysiga xisbiyada, oo ah xisbi Garowe jooga inuu go'aan ka gaaro golaha deegaanka ee Bareeda oosan arag oo maqal, duruuftiisa ogeyn, oo yidhaahdo X baa ka ah guddoomiye meesha, isagoo aan weliba u tegin oo soo qancin. Marka qodobkaas ay pushback aniga, laakiin doodaheeda aniga kaligay ma lihi, waana soo marray, waana aragtiyo kala gedisana waa laga qabi karaa. Qodobka tirada golayaasha deegaanka waa fiican tahay, inline waxaa la tihin aragtida guud oo jirta inuu badan yahay golaha deegaanka hadda jira. Waa aragti dadka reer Puntland isla qabaan, aysan qaadi karayn tirada inkasta ha laga dhige 17, 13, 9, 15, 9, 7, wax badan baa dadku kala gedsan yihiin, laakiin inay badan tahay ayaa la isku raacsan yahay. Qodobka ah guddoomiyaha gobolka xagga baa isaga riixdeen, wasaaraddii arrimaha gudahana xagga isaga riixdeen, xogeyihiina waa qaadateen. Marka ya taasna waxay iga muuqataa aniga bahalkii awood decentralizationkay iyo awoodda in la miisaamo oo la balance gareeyo bay ka hor imanaysaa. Taasina idinka idin xakamaynaya. Waxaad tidhaahdeen degmooyinka inaan anagu waxaa ka socda degmooyinka annagu inaanu ka mas'uulnahay. Hadda dalka ma keligiinaa jira? Dalka waa la wada leeyahay. Maxay dowladdu ka shaqaysaa? Hawlaha degmooyinka ka shaqeysa dowladdu ka shaqeysaa, moogta.
Idinka hadda waxaan ka hadlay in laydinku pilot gareeyo barnaamijyo gaara, MCH iyo iskuul degmada ah, in mas'uuliyaddiina la saaraya hawlihiina. Laakiin haddaad tirahdaan waxa degmooyin ka socda, dee boqolaal caafimaad baa ka socda, amni baa ka socoto, nabadgelyaa ka socota, adduun oo dhan baa ka socda. Waxa shaqada dowladdu degmay ka socotaa. Marka wixii degmo ka socda annagaa ka mas'uula. Ay push back iyadana ya inaad saa exclusive isaga dhigtaan iyadana moogta. Qodobada la xiriira awooddiina lacagta intaan leeg, 8% baa laydin ogolaaday, 100,000 baa geysan hadda. May 108,000 oo dollar bay ahayd lacagta aad awoodda ula haydeen shilin Soomaaliga iyadoo lagu cabiraya markii hore, haddana 100,000 baa geysay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.